Xanuunka iyo murugada ku habsatay qalbigiisa ma ahayn mid sahlan. Inkastoo uu murugaysnaa, haddana wuxuu ku qancay qadartii Rabbi. Shaqadii uu ku tiirsanaa waa laga joojiyay, taa oo culays kale ku noqotay noloshiisa. Wuxuu galay waqti adag oo isugu jira walbahaar iyo fikir badan. Si kastaba ha ahaatee, muusan lumin iimaankiisa iyo kalsoonidii uu ku qabay Alle Subxaanahu wa Tacaala. Daawade, intaanan muuqaalka aanan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, YouTube-keenana aad subscribe garayso, wixii comment iyo ducana aad hoos noogu reebto. Mahadsanediin. Markuu xaaladaas galay ayuu ogaaday in ehel iyo asxaab badan ay kasii durkeen. Dad uu u haystay inay mar walba la jiri doonaan ayaa ka maqnaaday. Halkaasi ayuu ku fahmay in bini'aadanku kaliya uu jecel yahay intaad caafimaad qabto iyo intaad awood leedahay. Murugadaas dhexdeeda, ilmadu mararka qaar way ka quban jirtay, laakiin oohintiisu maysan ahayn mid quus ah ee waxay ahayd mid qalbi dejin ah. Wuxuu ahaa nin dareen leh, balse aanan rajo lumin. Wuxuu si qoto dheer u gartay inuusan isaga dooran xaaladani, Alle ayaa u dooray, isaguna wuu aqbalay. Qanacsanaanta qadarta Rabbi ayaa noqotay tiirka uu ku istaago. Nolosha ayuu u arkay mid isbeddel badan oo aanan la hubin. Maal, caafimaad iyo farxad midna qofka dammaanad uma haysto. Fahamkaasi ayaa ka dhigay mid ka bisil intii hore. Inkastoo uu la kulmay jab iyo kelinimo, haddana qalbigiisa rajo ayaa ka iftiimaysay. Wuxuuna aaminsanaa in Alle Subxaanahu wa Tacaala uusan addoonkiisa marnaba dayacaynin. Wiilkan walaalkeen wuxuu tusaale u noqday samir iyo iimaan. Wuxuu dadka xasuusiyay in noloshu aysan mar walba sahlanayn, qof walbana uu la kulmi karo waqtiyo adag. Daawade, aan u duceyno in Alle u rumeeyo dhammaan riyadiisa. Maalmaha adduunyadu waa kuwo isbedela, qofna dammaanad uma haysto lacag, caafimaad iyo nololba. Mar labaad, haddaa intaa ila soo gaartay, daawade, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, YouTube-keena aad subscribe garayso, wixii comment ama faallana aad hoos noogu reebto. Mahadsanediin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.